Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. إلزم فرائضه واترك محارمه، وقضع لياليك والأيام في الغرب. واشعر القلب خوفا لا يفارقه من ربه معه مثل من الرغب. وزين القلب بالإخلاص مجتهدا، واعلم بأن الرياء يلقيك في العضب. ونق جيبك من كل العيوب ولا تدخل مداخل أهل الفسق والريب. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Wasiyatulxadaadi. Darsigan waa darsigeynii labaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi qodobka labaad, macnaha wuxuu hore usoo tilmaamay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu booriyey. Taqwa ilaahi aladii yurja maraaximuhu alwaaxid alaxad alkashaafi lilkurabi, waatii uu soo yiri. Waa qodobka koowaad oo shiiqa uu ka soo dardaarmay taqwada baabkeeda. Waan ka soo hadalnay, wax badan ayaan ka soo tilmaanay. Waxaa kale la yidhaahdaa ida almaru lam yalbas hiyaaba min attuqaa, macnaha qofka haddii uusan labisan labis oo alla kacabsi ah, tagallaba curyaanan wain kaana kaasiyan, macnaa waxaa ka adkaanayo qawnaantii haddii uu doono nin marashaysanba ha ahaadee, saasaa la yidhaahdaa. Wada shaacir baa sida yidhi. Marka alla kacabsigu aad buu markaasina u weyn yahay, dhinacyo badanna baan uga soo tilmaanay, aayaad fara badanne waan soo tilmaanay, axaadiis fara badanne marka way boorinaysaa taqwada. Waxaa kale la yidhaahdaa khayru libaasilmari daacatu rabbihi, qofka waxa uu labisto waxa ugu khayr ka badan waa rabbigiisa daacadii. Wa khayru libaasilmari daacatu rabbihi walaa khayra fi man kaana caasiyan. Khayr ma laha qof markaasina rabbigiisa ahaaday mid ku casiyey.
Saasaa la yidhaahda. Marka wuxuu yidhi haddana qodobka labaad uu shiiqa ka dardaarmaayo: ilzam, adiga laazim, faraa'idahu, Ilaahay faraa'ishiisa laazim, watruk, adiga ka tag, maxaarimahu, Ilaahay maxaarimtiisana ka tag, waxa Alla u xarimay waa. Waqdac, adiga goy, layaaliika, haweenyaashaada goy, wal ayaama, maalmahana goy, filqurabi, dhabaashada dhexdeedana ku goy. Ilzam, adiga laasim, faraa'idahu, Ilaahay faraa'ishiisa laasim, watruk, adiga ka tag, maxaarimahu, Ilaahay waxyaalahu xarimay adiga ka tag. Waqdac, adiga goy, layaaliika, haweenyaashaada adiga goy, wal ayaama, maalmaha adiga goy, filqurabi, dhabaashaha Ilaahay dhixiisa ku goy adiga. Macnaa wuxuu leeyahay naadimka faahimka ah raximahu Allahu tacaala, adiga waxaad laasimtaa Ilaahay faraa'ishiisa laasim adiga. Waxa Ilaahay uu kugu farad yeelay waxa weeyaan adiga laasim. Faraa'isha Ilaahay waa waxa qofka markaasina laga dalbaayo inuu guto, wajkii loogu talagalayna uu ku guto, waa wax la dalbayo. Waa salaadaha shanta ah baa ugu horeeyaan faraa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaadaha shanta ahna adiga duko oo ha ihmaalinin oo adiga ha ka tagin salaadaha inaad dukato. Weliba ku dadaal inaad adiga jamaacada dhexdeedana inaad ku dukato, adiga ku dadaal. Latoo ma aha qof keligiisa dugtay iyo qof jamaaca kula dugtay latoo ma aha. Waxaa roon ninka jamaacada markaasina la dugtay ayaa roon. Waatii nabiga xadiiskiisa uu ahaa calayhi salaatu wassalaam: salaatuljamaacati afdalu min salaatilfardi 28. Salaatulfardi macnaha salaada jamaacada waxay ka fadli badan tahay ninka keligiisa dugtay 28 darijo. 27 way soo aroortay, 28-na way soo aroortay. Fadaa'ilul acmaal markii laga hadlaayo waxaa la sheegayaa 28-ka ayaa la sheegaya, ee 27-ka la sheegi maayo. Mar walba qofku wuxuu doorbidayaa ziyaadada ayuu doorbidaya. Marka salaada ayada ah adiga markaasina haa ku dadaal, oo xilliga markaasi ruuxa facaga ah markii salaada la dukanayo uu masaajida xaadirayo, yaysan dhicin adigana wax maalaayacni ah inaad ku mashquusho yaysan dhicin. Haddii mathalan qofka salaada subax jamaacada uu ku dugto, 28 derajo buu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Markuu kan salaada subax uu kudayo, adi waxaa laga yaabaa wax maalaayacni ah amba wax weyn kuwa anficaynin inaad ku mashquulsanta. Adigoo markaa haddana waxaa la arkaa haddana salaadii duhur ninkii asaga ahaa inuu jamaaca ku dugto aa la arkaa haddana 28 derajo, haddana markaasina salaada duhur buu ka helayaa. 28 markii 28 lagu daro waa 56 derajo waa subaxdii iyo duhurkii 56 derajo ayuu qofka gaaraya. Waxaa laga yaabaa markuu asaga duhurka jamaacada ku dukanaya, adiga adduunyo inaad marka ku mashquulaysa ayaa laga yaabaa. Haddee waxaa dhacaysa marka in salaadii casar jamaaca uu ku dugto, haddana salaada casar markuu jamaaca ku dugto 28 baa uu soo xasilaysa. 56 markii lagu daro 28 waa 84 derajo waa. Adigana xabadda kuu yaala ma lahan, ogow, adigana xabadda kuu yaala ma lahan. Xilligii markaa salaada la dukan lahaa waad ihmaalinaysaa, waad mashquulaysaa, maalaayacnaad ku mashquulaysaa. Haddana waxaa la arkaa salaadii maqrib buu xaadirayaa ninkani, macal jamaaca buu dukanayaa, 28 derajow Ilaahay siinaa haddana subxaanahu wa tacaala. 28 markii 84 lagu daro 112 derajo buu Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Xilligaas marka adin waxaa laga yaabaa inaad meelaha markaasina oo fadhi ku-dirarada inaad markaasina ku mashquulsheedba kasoo kicin markii salaada maqrib tukanayay. Waa salaadii casra yani ceshihii dambe ayuu ku darsanayaa haddana, ayaa markaasna macal jamaaca, yani jamaaca maceeda ayuu tukanaya. 28 darajo kale buu haddana halkaas kasoo xasilinaya. 112 haddii lagu daro 28 waa 140 derajo ayaa hortaada uu ku gurubsanaya. Inta ninka dadaalkan uu muujinayo, adi waxaa laga yaabaa inaad gaflo ku sugan tahayo, aad iska mashquulaysiido adduunyihii waxaama wax kuu anficaynin markaad ku dhex sugan tahay ayaa laga yaabaa. Markaasaa waxaad sheegaysaa aniga xaalkayga ma fiicna, xaalkayga ma toosna, maxaa dhacay, beryahan shaqadeyda okay ma aha, murug baanan dareemaya, mugdiyan dareemaya, xaaladeyda waa cawaadaysa. Maxaad u cawaadi weysay? Ya waajibaadka Ilaahay ayadba dayacday, adina dayacanta maxaad diidayaa marka? Ya waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadba la imaan weydaba, adi ina dayacanta marka maxaa diidaya marka? Wax diidaya ma lahan waa. Marka ninkan iyo ninkan isku mid may noqon karaan? May, isku mid ma aha. Baynahumaa buunun cadiim, farqi weyn baa u dhexeeyaa waa. Marka ninkan fadaash Ilaahay ku dadaalayo, mar walba salaadaha markaasi dhooraayo, masaajida ku dhooraayo, wuxuu kaa dheer yahay ma lahan waa. Waa qof adigoo kala laba lugood iyo laba gacmo iyo laba indhood iyo san iyo dhege iyo madax iyo lagu buu leeyahay. 9 bilood isugii buu ku dhashay, adina 9 bilood isuguuda ayaad ku dhalatay, wuxuu ku dhama ma lahan waa. Marka rag waa kala dheereeyey, waxaan lagu kala dheereeyey adduunye maaha, dhaca Ilaahay ayaa markaasina lagu kala tagay waa dhaca Ilaah baa lagu kala tagay subxaanahu wa tacaala. Marka faraaisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga laazimo waktigeeda ku ilaali, saasuu leeyahay waa. Watruk maxaarimah, Ilaahay waxyaalaha maxaarimtiisa ah adiga markaasna ka tag. Waxa Ilaahay maxaarimtiisa ah adigaa samaynin. Wax markaas inaad fiiriso fiiradooda Ilaahay uusan ku ogoleen adigaa fiirin. Jidka markaad adiga socoto Nagaha ajaanibka iyo gabdhaha waddada socda adiga indhaha ku taagtaagin, indhahaga raariciyo dhulka fiiri. Maxaarimta Ilaahay adiga ka tag, noocii doontaba ha ahaatee. Saasuu leeyahay. Waa ina alcabda la yusiibu danban layaxrumuhu arsaaqan, saasaa nabigu u yihi calayhi salaam. Addoonka waxaa la arkaa inuu dembi ku dhaco oo risqiga laga hoojiyo ayaa la arkaa. Qolo badan baa maanta waxay ka dacwoonayaan risqiga xumadiisii ka dacwoonayaan, dhaqaale xumo ay ka dacwoonayaan, shaqla-aan bay ka dacwoonayaan. Wax kale ma ahane, waa dunuubtoodii ay ka teedaysaa, yaa dunuubtoodii ayaa ka teedaysaa. Waa haddii markaasna qalbiga mar walba oo waxyaalo maxaarim uu sameeyo, qalbiga waa miriraya, sida midida markii meel iskiga tuuro oo kale ay u mirirayso oo kale ayaa qalbigan markaasna mirir noocaasi buu yeelanayaa waaye, dunuubta daraaddeed iyo macaasiyada. Ilaahay wuxuu leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka adiga markaasan maxaarimtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ka tag. Alimaamu Shaafici markii asaga marka daalibu cilmiga uu ahaa, markaasaa waxaa ku adkaatay dersigiiba inuu xaadiro, dersigiisuba markaasan inuu marka xooga saaro. Culumta xilligaas waa la xifdin jiray, inuu xifdiyo ayaa marka culees ka noqotayba. Marka mashaakiintiisa waxaa ka mid ahay Wakiic ibnu Jaraax ayaa ka mid ahaa. Markaasaa sheekiisii u tagay, markaasaa wuxuu yidhi: haa sheikayga, aniga beryahana xaaladeyda ma fiicna, cilmigiiba barashadiisa culees baa iga saaran, waxaa weeyaan xifdigayga wuu liitaa, markaas ma fahmooyo yidhi, aniga beryahan xaaladeyda ma garanayo yidhi. Markaasaa Wakiic wuxuu yidhi: wax markaasina oo macaasi kaa dhacay miyaa jiraa buu yidhi. May buu yidhi, waxa iga dhacay anigana way ma jirto, hal khaslo markii laga soo reebo. Khasladaasi maxay tahay buu yidhi Wakiic ibnu Jaraax. Markaasaa Imaam Shaafici wuxuu yidhi: markii aniga gurigaan ka soo baxo oo aniga masaajidka iyo xalqadan usoo socdo, dariiqa markaan soo socdo, haweenka ayaa indhahayga iga raacayaan buu yidhi, iyo gabdhaha ayaa indhahayga raacay. Xilligaas waa yaraa asaga, 20 iyo dhowr san oo kale uu ku jiray, balse waaba ka yaraaba, indhahayga iga raacayaan, taas weeyaan buu yidhi. Markaasaa sheikhiisa wuxuu yidhi: adiga qasladaasaa ku dhibaysa, taas ka tag buu yidhi. Ya qasladaasaa ku dhibaysee, adiga taasi ka tag, saasuu yidhi. Waa tii uu lahaa Imaam Shaafici kitaabkiisa diiwaanka uu ku lahaa, kitaabka diiwaanka Shaaficiga iskale, gabay buu ka kooban yahay, waan akrin doonaa hadduu Ilaahay bakaraada noqdo subxaanahu wa tacaala. Waa tii uu ku lahaa: shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarashadanii ilaa tarki almacaasi, saasuu waa tii uu lahaa. Waa aniga waan dacwooday shiiqii Wakiican u dacwooday, xifdigayga xumaantiisan oogu dacwooday, waa i hanuuniyey oo wuxuu igu hanuuniyey macaasiyada inaan ka tago igu hanuuniy. Waa tii uu lahaa. Waa ya macaasiyada inaan ka tago ayuu igu hanuuniyey. Wa akhbaranii bianna alcilma nuuran, wuxuu ii tilmaamay cilmiga inuu nuur yahay, wa cilmullaahi laa yucdaa licaasin, Ilaahay cilmigiisana nin caasi ah lama siinaayo, saasuu ii tilmaamay. Wa fii riwaayatin waxayba tilmaamaysayba ukhraa bianna alxifda fadlun wa fadlullaahi laa yu'ta licaas. Xifdiga oo culuumta la xifdiyo waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, Ilaahay fadligiisane nina caasi lama siinaayo, saas buu yidhi Wakiic ibnu Jaraax. Waxaa jiri jiray yaa la yidhi, qiso dhacday waaye, nin ayaa jiri jiray, wiil buu dhalay, wiil ayuu dhalay. Wiilkii marka waa nin waarif ahoo qaangaar ahoo 20 jir ah. Markaasaa wuxuu ku kari waayeyba salaadaha Ilaahay uu kugu waajib yeelay dugo, waa ku kari waayay. Si walbuu la hadlay, salaadii waa ku imaan waayay cunugii asaga ah. Maalin asagoo la hadlaya wuxuu yidhi: haa, aniga waan kugu daaliyo, waan ku kari waayey buu yidhi.
Salaada Ilaahay iyo daacada Ilaahay adiga marka la imaado ku dadaal, waan kaa kari waaye, laakiin aniga wax ku dhihi maayo buu yidhi. Hadda nin tabargal ayaa tahay oo qaangaar oo 20 jir ah, nin la garaaci karo oo waryaa la dhihi kara ma tihid, laakiin zamankaabuu ku garaaci doonaa buu yidhi. Zamankaaga aabuu ku garaaci doonaa buu yidhi. Muxuu la jeedaa? Haddii marka adiga aad sii weynaato, dhalinyarnimadaani ma ahaanaysid, waad duqoweysaa, awooddaada shaabnimadaada way tegaysaa, duq waayeel oo oday oo markaas liito oo daciifad noqonaysa. Maalinkaasaad shalaayi doontaa waxa maanta dhalinyar markaa tahay inaad subiso kuu sahlan aad dayacaysid mooye. Waa nooca hawaarka ka mid ahay ilan waxaa jiro nin aan markaasina taladiisa aan maarayn karin, taadiinana aanna qaadanaynin, wuxuu keenane adiga aanaan ku horeynin ayaa jira. Mushkiladeeday leedahay macana ninkaa nafsadiisa iyo taladiisa ma maarayn karo. Haddaad adiga waanisood wacyigelisana wax kaa dhegaysan maayo oo taadii qaadan maayo. Wuxuu kuu keenane adiga kuma huraayaan. Ilan wiilkaagii waa wuxuu soo daqray, wuxuu soo dhacay, wuxuu soo xoogay, wuxuu soo kufsaday, wuxuu soo dilay. Haddii mar lagu leeyahay adiga markaasa mushkiladaada way badan tahay. Waa adigu mushkiladaada way badan tahay ya. Wamaca daalika nin isku filan oo aanba kusoo gaarayninoo meel iska bixin karo ismaalin karan ma ah. Adigii haddii marka jaacaa tirahdana jacdaada maba qaadanayaba, dhibkuu kuu keenin waa kuu yaalla. Ya barbaleen ka weyn ma jira, ya barbaleen ka weyn ma jira. Waa dadka dad noocaasa ku jira waa ya dadka dad noocaas ayaa markaasna ku jira. Waa haddii adiga aad tirahda wartaan kuuma fiicna, war waxaan ka joog, maya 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 maya, iga dhaaf aniga buu ku leeyahay. War heedhe, sidaan kuuma wanaagsanay, saanaa kuu roonay, sidaan samey, maya. Saan haddaad samayn kareen sidaan hataa samey, maya. Uu kula taagay taladaada ma qaadana. Asiga nin meel iska bixin karo, nin karmeedna ma ah. Dhibaato walba iyo barbaleen walba iyo murug walba uu keenana albaabkaa lagu taagan yahay. Imtixaamkuma dhinna ogow, ya imtixaamkuma dhinna. Waa markaasaa wuxuu yidhi waan ku kari waayey buu yidhi. Ma ahaa iska bax buu yidhi, zamankaagaaba ku garaaci doonaa, aniga kuma garaacayo yidhi. Nin 20 jir oo marka muruqiisa uu kuustay ani waa dilaa ma dhihi kariyo yidhi. Ya inuu kusoo kala firay aamin lagama mogta uu gooska ku dhufto sida qaarkeed ay dhicaysaba. Ya aabayaal waaweyn ilmood waaweyn ay marka canaanta isku dayanaa jira, goosaha lagu dhufto. Marka anigu ma garaacayuu yidhi, laakiin zamankaa ku garaaci doonaa, ordood ka bax buu yidhi. Waa nooca hawaar oo dadban waa, ya waa dadban waa. Marka dhaacada ku dadaal buu leeyahay. Waa waqdac adiga goy layaaliika, waxa weeyaan adiga haweenadaada goy, wal ayaama maalmahaagana adiga goy, wal fil qurabi dhabaashaha Ilaahay ku goy subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa haweenahaaga adiga inaad gooydo ayaa la doonayaa, oo dhaaco Ilaahay iyo warad aqrin iyo qiyaamuleyl inaad marka adiga waktigaaga iyo habeenkaaga aad ku jirta ayaa la doonayaa. Raggaas Ilaahay markuu tilmaamaa ragga habeenka markii la gaaro dhaacdo samaynayaan, soo kacayaan, weyse qaadanayaan, qiyaamuleyl samaynayaan, dukanayaan, hurdadu ay yar tahay, Ilaahay qaabilayaan, Ilaahay la munaajoonaya. Markuu ka hadlaya wuxuu yidhi kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun buu yidhi. Ya wa bilasxaari hum yastakfiruun. Aayad kale wuxuu ku leeyahay tatajaafa junuubuhum cani ilmadaajici bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa raggaasi waa ragow Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waxay ahaayeen habeenka markaasina kuwa hurdaayaan, aanba hurdayninba ilaa wax yar mooyaan, wax yar layba hurdaayeenba. Dhinacyaashooda waxay ka fogaanayeen, jiifayaashay ka fogaanayeen, ay ka soo kacayeenoo Mixraabkii musallihii bay istaagayeen, Ilaahay bay qaabilayeen subxaanahu wa tacaala. Cabsi daraaddii iyo damaca Ilaahay ay damcayaan subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi waa kullamaa adiga aad dadaasho oo dadaal badan aad iga bixiso, waxa weeyaan xaaladaada waa saremari doontaa, way saremari doontaa daacad ilaa dad ku dadaashid. Waa wadaadkii shaacirka waa tii uu lahaa: biqadri lkadi tuksabu almacaali waman dalaba alcula sahara layaali. Waa tii uu lahaa: biqadri lkadi, dhibaatada qadarkeeda, tuksaru lmacaali, darajooyinka sarsare lagu jebinayaa. Waman dalaba alcilma, cilmi, alculaa, sareen, sareen qofka dalba, sahara layaali, habeenyaalaha buu soo jeedayaa. Inaan sare maran doonayaa, aqraantayda aan ka sare maro, inaan aniga markaasna caalim weyn inaan noqdan doona, habeenkiin waan hurdayaa, sax ma ah. Ninkii cilmi dalbaayo, ninkii yacni culo dalbaayo, sahara layaali, habeenyaasha buu soo jeedayaa, saasuu yiri. Waa marka qofku waxaa la doonayaa habeenkiina inuu qaniimaysto, habeenkii waa la qaniimaystaa, saasuu leeyahay. Wal ayaama, maalmahaagana adiga gooy oo daaca Ilaahay ku gooy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay camal, camalkaas oo waxaa la suubinayaa maalinka dhexdii, haddii habeenka la suubin Ilaahay uusan aqbalaynin subxaanahu wa tacaala. Camal haddii habeenka la suubiya ugu talagala ayaa jiro, haddii maanta la suubiyana waxa weeyaan Ilaahay uusan aqbalaynin. Dhawaashada dhexdeeda aday markaasna ku guud Ilaahay ugu dhowaanaysid subxaanahu wa tacaala. Xasanulbasri shiiqa la yidhaahda, nin weyn oo taabici waa, xaggiisa waxaa laga wariyey fii kitaabi Xilyati Alawliyaa wa Sifaati Alatqiyaa, waxaa loogu wariyey inuu yidhi Xasanulbasri: yabna Aadam, inamaa anta ayaamun, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Inuu yidhi Xasanulbasri waa: yabna Aadama, Aadam inankiiso buu yidhi, inamaa wax kale ma aha, anta adiga ayaamun, maalmo ayaa tahay, kulamaa indhanoo dahaba yowmun uu tago, dahaba bacduka, ibna Aadam oo qaarkaagaa tagayaa buu yidhi, waduqooweysaayo, haa, waa isbedelaysaa buu yidhi. Meel kale wuxuu ku leeyahay Xasanulbasri: ibnu Aadama kulluhu halaathatu ayaam, bini aadanka kulligiisa waa 3 maalin. Yowmun madaa, waa maalin tagay, maalinkan waa maalin tagayoo dib dambe, haa, dib dambe kugu soo naqan maayo. Maalinkan waa maalin ku daayay oo ku seegayoo tagay weeyaan. Haa, wuxuu ku tagay haddii khayr yihiin khayr buu ku tagay, haddii wuxuu ku tagay waxaan khayr ay yihiinoo waa tagay, maalinkaas kuu soo naqan maayo. Hadda sida maalintii Khamiista eeda shalaan soo dhaafnay annaga, maalinkaas wayna dhaaftayoo dib dambe nooga soo naqan maysa ilaa qiyaama saac laga gaaro. Waa ya dib dambe noo soo naqan mayse ilaa qiyaama saac laga gaaro. Waa marka shalay wixii ku tagay hadday yihiin wax khayr iyo hadday yihiin markaas waxaan khayr ahaynba, maalinkaas waa tagay, dib uma soo naqanaya, waa yowmun mada. Haddii waxaa khayr lagu sameeyey fa bihaa wa nicma, taasaa markaas nicmo lahaatay, saasuu leeyahay. Wa yowmun sataatii, maalinne waad u tagi doontaa ama wuu imaan doonaa. Maalinna waa maalin adiga kaa horeeyo, adigaad u tagi doontid ama kuu imaan doono. Waa maalinkaasi ma la garanaayo waxa uu ahaanayo maalinkaas. Horta maalinka kuu imaan doono mala gaari doonaa ama mala gaari doono miya, mala garanayo. Kow, haddii la gaarane qaabkee baa lagu gaaraa, iidan mala garanaayo. Haddii la gaaro ma laga faa'iidaysan doonaa maalinkaas? Daaca Ilaahi miya loogu faa'iidaysan doonaa ama daaca Ilaahay ma loogu faa'iidaysanayo miya? Taa idan mala garanayo, waa mushkiladeeday leedahay. Waa hadda maalinka Sabtiga beri oo kale qofku Ilaahay gaarsiiyo waa yoomun sata'tii. Waa okay, ma ka faa'iidaysan doontaa ama ma ka faa'iidaysan doontid miya, adiga ma garanaysid. Waa ya ma taqaanid, waa adiga ma taqaanid. Waa Wa yowmanna kunta fii, maalinna adigaaba ku suganba, maanta jimcadayba ku tahaba, maalinna adigaaba ku dhex suganba, wad joogtaa. Fa idaa aslaxta yowmaka, yoomkaad ku suganta haddaad hagaajiso, fasatasluxu gaddulyowm, beri maalintana way hagaagi doontaa. Maalinta hadda aad ku sugan tahay haddii ku hagaagto, Ilaahay idinkiisu berina maantay raaci doontaa, way ku hagaagi doontaa. Waa saasaa meel kale uu ku yidhi. Waa Xasanulbasri nin caalim weyn buu ahaa. Meel kale wuxuu ku leeyahay: maa min yawmin, saasuu leeyahay, waa maalin ma jiro, yanshaqu fajruhu, yoomka fajarkiisa uu dilaacayo ama uu dhalanaayo, ilaa wayunaadaa, waxaa naadinaayo munaadin, mid naadinaayo ayaa naadinaayo. Ilaa wayunaadaa dheh, yoomka naftirkiisaa naadinayaaba. Maalin fajarkiisa uu dhalanaayo ma jiro ilaa yoomka naftirkiisa ayaa calaa ayi shaksin u naadinaya. Wuxuu ku leeyahay: yabna Aadam, Aadam inankiisaw, ana khalqun jadiid, aniga abuur cusub ayaan ahay. Shalay way tagtay, maanta aniga waaye, anigana waana cusbahay, uu ku leeyahay. Wa calaa camalika shahiidun, camalka maanta aad suubin doonto, khayr ama shar wuxuu yahaba, mid kugu markhaati kacaya ayaan ahay. Fatasawad minii, aniga xaggayga ka sahay qaado. Fa innii idaa madaytu, aniga haddii aan tago, laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama, aniga ma soo laabanayo ilaa qiyaama laga gaaro. Saas buu leeyahay. Waay maalin walbaa naadinayo yimaado, waa anaga ma maqlayna oguhe ya, laakiin jamaadad kale way maqlaayaan ya. Maalin walba saan uu ku naadinaya: yabna Aadam, ana khalqun jadiidun wa calaa camalika shahiidun, fatazawad minii fa innii idaa madaytu laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Saanuu ku naadinayaa. Cajaa'ib dambalka waran ya marka maalmehe layaali tamuru bilaa nafcin wa tuxsabu min cumri buu yiri.
Inaan ka faa'iidaysano.
Ya alaysa min alkhusraani, wallay khasaaraha ka mid ma aho, anna layaali, habeenyaashayda, tamuru inay marayso bilaa nafcin, nacfi la'aan, wa tuxsabu haddane min cumrina laga xisaabaa. Maalmahan isku mid lewa, haddii habeen la sheego maalmaha isku mid lewa ya. Habeenyaashaydii way marayaan, maalmahayga way marayaan, anigoo wax camalba aan samayn, nacfi la'aanay marayaan. Wamaca daalika waxaana laga xisaabinayaa ya aniga cumriga laga xisaabinaya. Sow dhibaato ma ahan? Saasuu leeyahay, waa saasuu leeyahay. Waa marka adiga haweenyaashaada iyo maalmahaaga waxa weeyaan adiga ka faa'iideyso, adiga ka faa'iideyso oo dhawaasho Ilaahay uga faa'iideyso subxaanahu wa tacaala. Wa ashcir, adiga dareensii, alqalba, qalbiga, khawfan, cabsi adiga dareensii, qofkaasoo laa yufaariqu qalbigahu, qofka uusan faaruqaynin, qofkaasoo min rabbihi, qalqiga rabbigiisa xaggii ka ahaa. Macahu, qofka miciisa ha ahaado, mithlun, wax la mid ah ha ahaado, mithligoo min arragabi, rajo xaggii ka ahaaday. Waa ashir, adiga dareensii, alqalba, qalbiga, khawfan, cabsi dareensii, qofkaasoo laa yufaariqu qalbigahu, qofka uusan faaruqaynin, qofkaasoo min rabbihi, khalqiga rabbigiisa xaggii ka ahaa. Macahu, qofka miciisa ha ahaado, mithlun, wax la mid ah ha ahaado, mithligoo min alragabi, oo rajo xaggii ka ahaaday. Waa macnadan wuxuu kula dardaartaynii saddexaad. Waay maskaxda la soo xaadiro, sheekh noo dardaarmaa.
Adiga wuxuu ku leeyahay qalbigaaga adiga dareensii cabsi, dareensii cabsi oo adiga qalbiga uusan faaruqayninba, rabbigiisa xaggiina uu ka cabsanaa. Khalqigaaga ha ahaada khalqi rabbi ku xidhanoo mar walba rabbi muraaqabaynayo oo ka cabsanaya ha ahaa. Qofka miciisa ha ahaada, haddane rajo wax la mid ahna ha ahaado, ilaahayna ha rajeeyo, ilaahayna ha ka cabsado. Macnaha qofka keligiisa lama rabo, rajo kaligeedane lama rabo. Salafku waxay yidhaahdaan qofka inuu ku sugnaado bayna alkhawfi waaraja, bayna alkhawfi waaraja, qofka inuu ku sugnaado aroon ya, saasay yidhahdeen. Waa salafka warkooda inaan anaga maqalnana waa laazim aan dhaqan gelino. Qofka mar walba inuu ilaahay ka cabsado, hada ilaahay uu rajeeyo subxaanahu wa tacaala. Weliba ma lahan mathal qofka markuu sakraatilmowdka ku sugan yahay, xilligaasi rajaha iyo qofku wuxuu rajaxa weliba rajahu yani uu rajaxaya inuu ilaahay rajihiisa aad u badiyo, ilaahay uu ka rajeeyo inuu u dembi dhaafayo, ilaahay uu iska saamaxayo, ilaahay jannadiisa inuu siinayo iyo raxmadiisa iyo rilihiisa, ilaahay fadliisa uu ka siinaayo, taas inuu rajaxmaan. Ilaahay waa ii naxariisanaya, ilaahay rilihiisa waa gelinaya, ilaahay jannadiisa uu isiinaya. Qof markuu sakraatilmeedka uu yahay rajaha inuu qalibo, qofka uu ka qalibo ayaa la doonayaa, taasaa la doonayaa. Saasuu yiri waa. Marka adiga qalbiga qof oo rabbi uu ka cabsanayo yuusan faaruqin, wax marka rajo la yidhaahdana ha raacsiiyo buu yidhi. Sayidinaa Cumar ridwaanullaahi calayh wuxuu yidhi kitaabka la yidhaahda Xilyat Alawliyaa, wuxuu ku yidhi: walow naadaa munaadin min asamaa, haddii uu naadiy mid naadinaayo samada xaggeeda uu ka naadiyo, oo kii naadinayo uu yidhaahdo: yaa ayuha annaasu dadow, innakum idinka daakhiluuna aljanna kullukum ajmacuun, idinka dhammaantiina jannada kuwa galaya ayaa tihiin, ilaa rajulan waaxidan, qof markii laga soo reebo. Haa, hadduu sidaas uu yidhaahdo dhammaantiina jannada waad galaysaan ilaa qof markii laga soo reebo, haa, hadduu yidhaahdo mid naadinaayo, laqiftu aniga waan baqayaa buri Sayidinaa Cumar an akuuna huwa, ninkaa inan ahaado, haa, ninkaas la istisnoodo inan aniga ahaado ayaan ka baqayaa buu yidhi. Ladanantu waxaan u maleeyey buu yidhi biannanii aniga mithluhu, ninkaasi matalkiisa oo kale inaan aha. Walow naadaa munaadin min asamaa, haddana mid naadinaya hadduu naadiyo samada xaggeeda uu ka naadiyo oo uu yidhaahda munaadiga: ayuha annaas dadow, innakum idinka daakhiluuna annaara kullukum, dhammaantiina kuwa naargalaya ayaa tihiin, ilaa rajulan waaxidan, hal qof markii laga soo reebo. Dhammaantiina ahlu naareed ayaa tihiin ilaa hal nin markii laga soo reebo mooyaane. Hadduu sidaa ku naadiyo, la rajowtu anlaa akuuna huwa, haa, la rajowtu an akuuna huwa, rajulkaas la istisnooday aan naarta gelaynin inaan ahaadan rajaynayaa buu yidhi Sayidina Cumar. Waa bayna alqowfi warajihimo, bayna alqowfi warajihi waa yaguya, taasuu ku suuraynayaa. Waa Sufyaan Athawri calayhi raxmatullah wasiyadiisa wuxuu ku leeyahay, way inoo imaan doontaa haddii ilaahay kalaad noqdo, waana akrin doonaa, horan waan u akrinay, waana akrin doonaa hadduu ilaahay kalaad noqdo. Markaasaa wuxuu leeyahay: kaana ha ashadda khaliqan, mid markaasina cabsadiisa aaday u daranta ayuu ahaa Sufyaan Athawri, min asabqi waalqabaatim, Horeenta iyo khatinka mid markaasna aad uga baqaya buwa Sufyaan Thawri. Macnaha qofka hortiisa wixii loo diiwaangeliyey ayuu camal falaa sooma. Berigii horeba qofka haddii saciidnimo loo diiwaangeliyey, saciidnimadii acmaasheedii uu samaynaya. Berigii hore haddii shaqnimo loo diiwaangeliyey, shaqnimadii hoosheedii uu qabanaya sooma. Marka taas buu ka cabsanayay fii cumrigiisa wax lagu qatimaay. Wa kaana yabkii, markaasuu iska oon jiray Sufyaanu Thawr, wayaquulu wuxuu dhahaa: aqaafu an akuuna fii ummi lkitaabi shaqiya. Aniga waxaan ka baqaayaa inaan ahaado ummulkitaab, inaan markaasna ku dhurdaraystay inaan ahaadan ka baqaa buu dhahaa. Wayabkii, haddana waa iska oynaa. Wayaquulu wuxuu dhahaa: aqaafu, waan baqaayaa, an uslaba aliimaana cinda almowt, in aniga lay salbiyo layga siibay iimaanka dhimashada agteeda. Saasuu dhahaya. Waa markii aniga inaan dhinta aan rooba qaato muxum igu dhacdo oo iimaankaba liiga siiba, taasan ka baqaya buu dhahaya Sufyaanu Thawri. Waa nin jalaalihiisa ay weyn tahay waay Sufyaanu Thawri. Waa nin salaf weyn ah. Waa bayna alkhawfi warajihi. Waa nabigana wuxuu yihi calayhi asalaam: al acmaalu bikhawaatimiha, acmaasha khawaatiimteeda ayay ahaatay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wazayin alqalba bilikhlaasi mujtahidan waclam biana ariyaa yulqiika fi lcadam. Wazayin, adiga qurxi, alqalba, qalbiga qurxi, bilikhlaasi, ikhlaas adiga ku qurxi, mujtahidan, mid dadaalaya xaal aad tahay. Waclam, ogow, bianna riyaha yulqii, riyaha ka adiga wuxuu kugu ridaa filcadabi, musiibo dhexdeeduu kugu ridayaa buu yidhi. Wazayin, adiga qurxi, alqalba, qalbiga qurxi, bilikhlaasi, ikhlaaska qurxi, mujtahidan, mid dadaalaya xaal aad tahay. Waclam, ogow, bianna riyaa'a, riyaha, yulqii, riyaha ka adiga wuxuu kugu ridaa filcadabi, musiibo dhexdeedu kugu ridayaa, iska jiro, iska ilaali buu ku leeyahay. Wuxuu ka dardaarmayaa haddana sheikha dardaartii afaraad weeyaane: adiga qalbigaaga qurxi, ikhlaas adiga ku qurxi, adigoo weliba dadaalayo. Qalbigaaga ha ahaado qalbi mukhlis ahoo wax khalisaya ha ahaado. Camal walbaad adiga samaynayso Ilaahay dartiinnimo u sameey. Adiga waad soomaysaa, ikhlaaskaaga soo xaadir, Ilaahay dartiisa inaad u soomayso. Waad xajinaysaa, ikhlaaska soo xaadir, Ilaahay daraaddii inaad u xajinayso. Waad dukanaysaa, sidoo kale sakad dhiibaysaa, ixsaanaad suubinaysaa, wahaakada. Camal walba Ilaahay dartiinnimo adiga u sameey, saasuu yidhi sheekha raximahullahu tacaala. Camal aan la qalisin wax faa'iida uu leeyahay ma lahan buu leeyahay. Waa Alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah asigoo ikhlaaska hadlaya wuxuu yidhi: annaasu halka ila alcaalimuun, waalcaalimuuna halka ila almukhlisuun, waalmukhlisuuna halka, yani walmukhlisuuna calaa khatarin cadiim buu yidhi. Macnaha annaasu halka ila alcaalimuun, dadkii way halaagsameen ilaa kuwa cilmiga leh mooyaan. Waalcaalimuuna halka ila almukhlisuuna, kuwa cilmiga leh ayaga naftirkooda way halaagsameen ilaa kuwa camalkooda qalisaya mooyaan. Waalmukhlisuuna calaa khatarin cadiim bur, xataa mukhlisiinta naftirkooda waxayba ku sugan yihiinba khatar weyn bay ku sugan yihiin. Waa maxaa dhacay? Camalkan la suubiyey ma la aqbalay, ma la aqbalin miya? Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Khatar weyn oo weyn ay leedahay. Waa marka ikhlaaska marka hala soo xaadiriyo kitaabka Bustaanul Caarifiinka la yidhaahdo, Alimaamu Nawawi aad iyo aad buu markaasna ikhlaaska ka hadalkii uu ugu xeldheeraaday, ugu xeldheeraaday. Waa Weliba haddana adigoo dadaalayo aa qalbigaaga ikhlaasku adiga ku qurxi, yaa qalbigaaga ikhlaasku qurxi adigoo weliba dadaalaya buu yidhi. Ilan Ilaahay wuxuu leeyahay waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Ya saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anaga waan horumarinay waxay camalfaleen oo camal ah, waxaana ka yeelnay habaa'an manhuur buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina ayaga ku dheliilay, ayaga ayaa markaasna camalkooda ku dheelay. Waa saasuu leeyahay. Wax walba ka samaynaysa waxaa la doonayaa alla dartiisanimo inay ka ahaadeen baa la doonayaa. Alimaam Malik, Imaamu Anas, imaamu Daar Ilhijra, wuxuu yidhi maa kaana lilaahi daama watasal. Waxay Ilaahay daraaddiisa loo sameeyo way daa'imayaan, wayna bullaanbulayaan oo cirka isku shareerayaan. Wamaa kaana ligayrillaahi inqadaca wanfasal. Waxay Ilaahay geerkiisa loola doonane way dabargo'ayaanoo waxa markaas si xiriiro oo bulbulama noqonayaa mooye. Ya waxaan haddii Ilaahay dartiisa loola doono dhibaato walba adiga kaa soo gaartee way bulbulayaan le horlay usii soconayaan waay. Saasuu yiri. Waa waclam, adiga ogow buu yiri, ana riyaa riyaha yulqii riyaa waay hamzadiyaa ka maqan mo daruuratu shicri dareedii hamdada ooga tagay. Haddii hamdada la raacsay shicirkaa jabaay, taasaa la dhoorayaa macnaha. Ana riyaaa riyuhu yulqiika riyaha filcadabiyuu kugu ridayaa musiiba dhexdeed. Riyaha adiga iska ilaali, istutuska iska ilaali. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, riyaha wuxuu ka dhuumasha og yahay namlatu sawdaa fii saqratin sawdaa wa tamshi fii laylatin sawdaa buri nabiga calayhi salaam. Macnaha riyaha istutuska wuxuu ka socod badan yahay buu yidhi, uu ka soo guuran badan yahay haa dhuurado madoowan haddana soconayso dhagax madoowan dhexdeed, haddana ku soconayso habeen madoowan dhexdii ku soconayso. Riyaha saasuu kaga soo dhuumasha badan yahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa riyaha waxaa la yidhahdaa qofka acmaasha uu sameeyey inuu waxweyn u arka aa la yidhaahdaa. Salaad yar buu dukanayaa ama labada maalin uu soo soomaya, maasha Allah, maasha Allah uu leeyahay. Haa, war meel fiican ku 3 bere xiriirta ma soomino, maasha Allah, hooshaada caadi maha beryaha ya. Taasaa riyaha la yidhaahdaa. Waa riyahana ceenkiisa waa shirki buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ya mar markaasina kitaabkan oo Qasasul Ambiyaha sheikhu uu noo aqrin jiray. Marka meel fog baan ka doonan jiray. Hada mathalan markaan ka baxo guriga oo kale ilaa iyo nus sac oo kale meel loo soconaan ka doonan jiray. Xilli duurna way ahayd, salaada duur bacdigeeda la aqrin jiray. Markaasa marka Qasal Ambiyaha marka asaga qisooyin fara badan iyo aayada Qur'aan inta badan buu soo qaata. Aayad markaa Suuratulbaqara aayadeeda ka mid ah markuu sheikha aqrinaya wuxuu yidhi mar aniga markaan joognay uu yidhi oo kitaab sheekhuunu aqrinaya, macnaa sheikhaa noogu sheekeyna, anagoo dartiisaan u fadhino oo shiiqa meeshaan oo markuu noo aqrinayo, macnaha masaajidkaa nin soo galay buu yidhi, nin aad u labisan oo baraabar ah ayaa soo galay uu yidhi. Markaasaa geedkaas oo kale masaajidka inuu rogsado waa dugtay, marka taartii iyo wuu dugtay shiiqa. Marka marow ninkan uu dukanaya marka waa dhoorayaa yuu yidhi. Salaada markuu ka baxay marka waa loo yeeray. Marka maanta uu kaale kaale iyo kaale uu yidhi. Kule shiiqa malaa inuu umalayna inuu yaqaan waan umalaynaya. Markaasa wuxuu yidhi bal xaaladda ka waran maanta? Maanta maasha Allah labiskaaga baraabar waaye, si fiican oo u dukata berige, alxamdulilaahi, ilaah maad iska leh, waa dadaaleysaa, saasuu yidhi. Marka ninkii markaas wuxuu yidhi Salaada aan dugtay bas maad arkaysaa buu yidhahda. Ya hadda aniga masaajidkan soo galay waa dugtay bas intaad arkaysaa miya hadda adiga? Salaada wax kale ii raacsanaa jiraa buu yidhi, weliba waan soomanaa yidhaan hadda aniga soon hataa waa iman ya weli waan soomanaayu yidhi. Salaadaad aniga aan dugtiyad arkaysaa buu yidhi, soonaa ii raacsan buu yidhi, howsha caadi maaha. Ya marka halkoo maalin ama laba maalin uu soomay waxbaynu isku arkaa ma ujeeda istatus waa. Marka may salaada ma taalo, soona ma jiro, eber waay, habaan mansuuran waa, habaan mansuuran waa. Marka riyaha waa dhib badan yahayo, adiga iska jiro, iska ilaali buu yidhi. Waxaa la yidhaahdaa qiyaama maalinkeeda qofka ugu horeeyo naarta jahanamo lagu hurin doono waa saddex nimood waayaa la yidhi. Qiyaama maalinkeeda cidda ugu horeyso jahanamo lagu hurin doono waa saddex qofaa la yidhi. Nin markaasan Ilaahay wadisa ku dagaalamayo oo mujaahid ah, iyo markaas nin qaari ah likitaabillah, Ilaahay kitaabka nafsa u akrinaayo, kaala arag qiraa'ada soo shubtayna tajwiidka ya waad yaaweysa, iyo ninka kale nin soom badan waa. Ya markaasaa qiyaama markii la geeyey Ilaahay ayagoo xaaladooda uu ku warramo wuxuu leeyahay, haye iska warramo idinka xaaladiina warkiina keen uu leeyahay. Haye kii jihaadaa laga bilaabaya. Haye markaas wuxuu leeyahay, Ilaahay waa nin daraadaada ayaa aniga uu jihaaday, ya adaan kula doonay jihaadkayga macnaha. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay, kadabta yaa caduwallah, beenaad sheegtay Ilaahay cadowgiisa, wa inamaa qatalta liyaquula laka annaasu jarii'un. Waad dagaalantay si dadka ay ku yidhaahdaan ninka nin geesi ah waa, ya nin guul soo hoojiyey waa, reer fulaan uu ka dhashay laandheero waa, in lagu yidha daraaddeeda ad adigu u dagaalantay uu yiri. Ilaahay wadis kuma dagaalan, beena sheegaysaa buu yiri. Ninkii kalantaa loo yeera oo qaari ah markaas ahaa oo kitaabka akrinaya oo mujawidka ahaa. Markaasa waxaa la leeyahay, hay bal adina xaaladaada ka waran bal, saasaa la leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay, Ilaahayow adaan kula doonay camalkeeya, ya Ilaahayow camalkeeya adigan kula doonay. Markaas waxaa la leeyahay, kadabta yaa caduwallah, been ayaa sheegtay Ilaahay cadowgiisa ayaa lagu leeyahay. Wa inamaa qara'ta alqur'aana liyaquula laka annaasu fulanun qaari'un. Ya waxaad adiga markaas kitaab ku akrisay inay dadka ku yidhaahdeen ninkii isaga ah wallahi nin qaari waa, nin laga dhacay waa, ya 10-ka qira uu ku akrinaya. Ya toddoba macruufa, toddobana lagu akriyaa mogta, toddoba ugu macruufsan qiraa'adka 10 waa. Markaasa nin qaari ah waa ninkaan, nin caadi ma ah, qiraa'adka ninka looga dambeeyo waa, ya in lagu yidhaahdo daraaddeed aad cod ku shuushuuteyn jirto macnaha, beena sheegtay la leeyahay. Ninkii soonka badnaa loo yeerayaa marka, ay bal warna xaaladaada soonka haye in badan waa isku soo dishay alale ayaa maalinkeedii waa. Markaasaa wuxuu leeyahay, Ilaahayu soonkayga adaan kula doon dartaadaan u soomay. Markaasaa leeyahay, kadabta yaa cabduwallah, beena sheegtay Ilaahay cadowgiisa, wa inamaa sumta liyaquula laka annaasu innahu sawaamun. Ya waxaad adiga markaasine u soontay dadkii inay ku yidhaahdaan ninkan wallahi nin soom badan waayo, 100 soomo waa. Ya wadaad maalin ii sheekeynaya wuxuu yidhi, ana waa maqnaay uu yidhi, juhoran jiri uu yidhi, ziyaarada shaqooyin ayaan ku maqnaay, khabrigaan fadhi uu yidhi, aniga beryahan waa soo wardinayo uu yidhi, 3 bil dhalaata dhamaad xaggaasaan jiri uu yidhi, saddexda bilna waan soo soomay uu yidhi, aniga 10 bilna waan raacsiyo, 100 duustan soomay ya. Marka waa muraa'i le waay moogta, istutus le waa, ya waa soom badan yahay lagu yidhaahdo, caalim waayo halu. Marka waxyaalaha badan sidoodaba waa wax badanaa jirjira, ya Ilaahay hana badbaadiye waa. Marka saddexdaas qofood markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, malaa'igta uu leeyahay, saddexdaan haligii qabtay naarta loo gumuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa fooda laga qabanaya saddexdooduba, la qalanqadinaya ya malagii qaadinu naar ah inuu naarta wax ku timbiyo mooyaane howal kaleba wejis ayna ahayn.
Ya ninkaasaa meesha joog ayaa markaasaa naarta lagu gemayaa, waa ay wacawaadkooda uu yeelaa. Ya marka khatartaas oo iska fiiri buu leeyahayo, ariyaha istutuska wax fiican ma aha. Wax yar adiga aqoon aad yeelatay waxba yaysan kula noqon, wax yar dhaca adiga aad suubisay waxba yaysan kula noqonin, labada maalin oo bidha bidha aad soontayne adiga yaysanna kula buurnaanin, sadaqadooda adiga aad bixisay yaysan kula badnaanin, labadoo habeenaad adiga soo jeejeediyood adiga marka wardisayo yaysan kula badnaanin, wahaakada saasuu leeyahay. Waa wanaqi jaybaka min kulli alcuyuubi walaa tadqil madaaqila ahla alfisqi waalriyabi. Wanaqi jaybaka, jeebkaaga adiga nadiifi, min kulli alcuyuubi, eewa kulligooda xaggii ka nadiifi, walaa tadqil adiga ha gelinin madaaqila ahla alfisqi, xumaanta ahalkooda, ahalkaasi makaano galitaankooda adiga ha gelin, wariyabi wa ahla wa madaakhila ahli riyabi, kuwa la shakinay lagu shakisan yahay ahalkaas marka adiga goobahooda gelin buuyo. Wanaqi jeebaka, jeebkaaga adiga markaas nadiifi, min kulli alcuyuubi, eewa kulligooda xaggii ka nadiifi, walaa tadqil adiga ha galin madaaqila ahla alfisqi, fisqiga ahalkooda, ahalkaasi makaano galitaankooda ha galin, wariyabi, kuwa lagu shakisan yahay ay meeshay galan ha gelin baa lagu yidhi. Wuxuu ku yaadun shiika dardaartii shanaad waaye, adiga jeebkaaga nadiifi. Hale jeeb waxaanaga jeeb aan u naqaan maahane, jeebka waxaa la yidhaahdaa kuleetiga madaxa la gashanaa jeeb loola jeedaa waa. Marka jeeb baa la yidhi, jeebka bes maa la nadiifinaya, wax kale ma la rabo miya macna? Marka waa tii la dhihi jiray oo kale waa yuqayiduuna alashyaa wa yuriiduuna adamaama waa. Macnuhu waxaan dhihi rabaa gobol bay tilmaamayaan, waana kulliyaa loola jeedaa, jirkaaga oo dhan waa jeebkaaga keligiis ma, jirkaaga oo dhan adiga markaas nadiif waa. Yuqayiduna ashyaa taas maa xaggaas ay saaran tahay maa. Ceebaha adiga daatadaada oo dhan ceebaha ka nadiifi, ya adiga hagelin dadka markaasina xumaanta u saaxiibka ah, ahalkaasi makaanka ayaga ay galaaya, makaan galitaankooda adiga ha gelin, iyo dadka lagu shakisan yahay meelahay galgalayaan adiga ha gelin buu yidhi, adiga ha gelin buu yidhi. Kitaabkan la yidhaahdo Adkaarka oo Alimaam Annawawi uu leeyahay wuxuu soo guuriyey qiso badan oo cajiiba ayuu soo guuriyey. Adkaarka oo Nawawiga waa kitaab oo aad u ficnaasho badan, waa adkaar fara badan ayaa lagu soo arooriy, bal wax looga tagay maba lahaba. Marka adkaarta waxaa ku sugan haddii adiga deema lagugu yeesho, deemahaas intaad iskaga toosin lahayd adkaarteedii aa ku qoran tahay. Haddii murugo iyo barbalan kusoo wajahan sad ugu gudbi lahayd, haddii culumta xifdigeeda ku culusahay sad ku dadaali lahayd ood ugu gudbi lahayd dhibaato, macnaha adkaara looga tagay, wax looga tagay ma lahan waa. Marka kitaabkaas waxaa lagu soo guuriyey ninka la yidhahda Qays ibnu Saacada iyo ninka la yidhaahdo Katham ibnu Safiid, labadaas nimoodaa kulmeenaa la yidhahda. Markaabaa midkooda ayaa midka kale wuxuu u yidhi: kam wajadta fi bni aadama min cuyuubin? Warniyow, ibnu aadamka dhexdooda meeqa ceebood ku hesha adig, wax iga sheeg buu yidhi. Mid kale wuxuu yidhi: akthara min an tuxsa, ceebaha bini aadamka aan ku helay wax la koobi kara ma ahan uu yidhi. Yaa ceebaha bini aadamka aan ku helay wax la koobi kara haba yaraatee ma ahan uu yidhi. Wax la koobi kara ma ceebaha ayaga, micnuhu way fara badan yihiin, macnaha aad iyo aad ay u fara badan yihiin uu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi: waaladii axsaytuhu, 8,000 min cuyuubin. Ya 8 ceebood ayaan aniga ka xifdiyey buu yiri. 8, yacni 8000 wa 8000 oo ceeb ayaan aniga ka ogaaday buu yiri. Marka aniga waxaan fiirfiiriyey macnaha. Waxaan kalay uu yidhi wawajadtu khaslatan in istacmalaha satara alcuyuuba. Haddana hal khasla waa hele buu yidhi. Haddii ibnu aadamka uu la yimaado uu sameeyo ceebahaas oo 8000-ka ah uu ku asturaayo, macna hashaas khaslo uu ku asturaayo. Kii kale wuxuu u yidhi maxay tahay bur khasladaas? Markaasa wuxuu yidhi xifdu lisaan waayuu yidhi. Qofka carabkiisa haddii uu xifdiyo waa badbaadaya, ya ceebihiis oo dhan way asturmayaan buu yidhi. Ilan waxaa la yidhaahdaa man salama sulima, ya man salama sulima. Ninkii dadka nabadgeliyo asna waa nabadgalaya, ninkii dadka aan ku mashquulin aan wax ka sheegin asina waa nabadgalaya macna hataa la yidhahdaa. Warkan war la macnaa alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala, ilaan nin weyn buu ahaay imaamke, gabay ahaan baa wuxuu ku yidhi in shi'ta an taxya saliiman min aladaa wa danbuka maya in shi'ta an taxya saliiman min aladaa wa diinuka mawfuuran wa cirduka sayinun buu yidhi. Macnaha in shi'ta haddaad doonaysa buu yidhi an taxya inaad noolaato saliima mid nabad qaba xaal aata min aladaa dhib xaggiina ka nabad qaba, waa diinuka diinkaagane mawfuurun uu yahay mawfuuran mid kamilan, wa cirduka adiga madheertimadaadane sayinun uu yahay mid dhoorsoon. Falaa tandiq adiga markaasna ha dhawaaqin minka adiga xaggaaga allisaana carabka bisuin xumaha uga dhawaaqin, carabka xumaha ku sheegin uu yahay. Carabkaaga ceeb adiga ku sheegin. Fakadalika sidoo kale buu yidhi adiga waxaad leedahay cawrooyin fara badan. Dadkan marka indho bay leeyihiin, marka adiga carabkaaga xifdi oo dhowr saasuu yidhi waa. Fakadalika cawraatun walinnaasi acyunun, saasuu ahay warka waa. Salafka qaarkoodana waxay sheegaan oo laga soo guuriyey inay markaas ayaga ay yidhaahdeen adragnaa aqwaaman laysa lahum cuyuuban, annaga aqwaam ayaan haleelnay oo wax markaasna ceebba aanan lahayn. Fatakallamuu calaa lisaani luxuumi nnaas, dadka markaasay markaasna ku hadleen dadkii wax ka sheegeen. Dadkii markaasina ay wax ka sheegeen ay ku duldhaceen macnaha. Fabadad lahum cuyuuban, ay markaasina dadka cuyuubahooda ayaga u daahirtay. Markii ayaga marka ay suu banaan dadka ceebooda ku mashquuleen, markaasa dadka ayagana marka ceebihii dadka ay lahaayeen baa u muuqdeen. Waa wa adragnaa qawman lahum cuyuuban fasallimuu annaas, waxaana ay yidhaahdeen aqwaam oo ceebo lahaayeen oo laakiin dadka nabadgel dadka ceebahooda aan sheeg sheegin. Wa khafiyat cuyuubuhum, ayagana ceebahooda way asturantay buu yiri. Ya dad ceebo lahaa laakiin dadka ceebahooda kuma aysan mashquuli jirin, ayaga way badbaadeen, ya waa ay badbaadeen. Markaasaa haddana ayagana marka ceebihii lahaayeenba way asturantay dadka ceebahooda hadday nabadgeliyeenba, hadday nabadgeliyeen. Waa ilaahayna muxuu leeyahay bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, ma dhihino Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Taasoo ku tilmaamayaa waa, taasoo ku tilmaamayaa waa.
Sheekhan la yidhaahdo Alimaam Abulfatx Albusi, ninka la yidhahdo wuxuu yidhi.